Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Dhuusamareeb waxaa warkan ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xarunta Shiirkole ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ah halkii uu ka socday shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, ayaa habeenkii xalay ahay waxaa lagu qabtay munaasabada lagu soo xirayay shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa golaha filinta maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qaybogalaya xafladda. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlaya madasha xafladdu ayaa ka socotay ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug uu si nabadoona kusoo gabagaboobo. Waxaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyo oo sheegay marxaladihii uu soo maray shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo muddo dhowra beriha ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Dadka halkaan isugu yimiday markay isku yimideen, ujeedooyinku waxay ahayd in la falaanqeeyo mushkilada. Maxaa mushkila ee ka jira Galmudug? Waxay ahayd runtii dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan inaan seminaar qaadanaynay. Nasiib darrana waayo halkaasaas inay u fikiraan, maxaa yeelay waxay isugu jireen waxyaabaha aan ka hadlayna, waxay isugu jireen inay laysla fahma mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid uhu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su-aalashana ayay ka jawaabayeen. Su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Wax alla wixii dhibaato jiray waa lasoo caddeeyey, waa laysla gartay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu aana nasiiba u yeelan inuu goobjooga ka noqdo furitaankii shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug ayaa habeenkii xalay ahaya waxa uu ku dheeraaday sidii lagu soo aasaasay maamulka Galmudug iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray.
Galmudug 2015-kii ayaa la dhisay. Runtii aad baa looga shaqeeyey, dad baa ka shaqeeyey, muddo dheer bay qaadatay sidii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna la isugu keeni lahaa. Runtii waa la dhisay, laakiin waxaad mooday inay ku jirtay khaladaad aad u fara badan baa galay. Waxaana loo baahan yahay khaladaad hadduu dhaco in fikrad laga qaato aan mar damba loo noqon. Markii hore laysu keenay Ahlu Sunna iyaga oo aad u dhow, aad iyo aad u dhow, ayay sababo uun qaarkood ku fakatay. Tiina waxay koosgaraysay dad badan inay dhinteen, dhibaato badan dhacday. Labadii sanoo hore dhammaanteed waxay ku baxday doorashadii 2016-ka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gunaanadkii munaasabada soo xiray ayaa sheegay ahmiyadda reer Galmudug ay u leedahay dib heshiisiin.
Tanaasulku waa geesinimo. Macnaheedu waxay tahay tanaasulka markuu arko qofku inay xaaladdu cakiran tahay, wixii uu abuuray ama wixii uu dhisay ee burbur ku socoto, inuu yidhaahdo waktigeega waa dhammaaday, hawshaan dadkii ku habboonayd ha loo gudbiyo. Sheekh Shaakir wuxuu ku guulaystay inuu yidhaahdo dowladdii federaalkaan ku wareejinaynaa amnigii magaaladan, si qof walba uu dareemo in magaaladan la wada leeyahay, ee magaalo Soomaaliya tahay, ee caasimadii Galmudug tahay, qof walba uu ku qabi karo kalsooni inuu joogo. Aad iyo aad yaan runtaan kaaga mahad celinaya. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaado iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaan ku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay.
Dhowaan waxaa la filayaa magaalada Dhuusamareeb in looga dhawaaqo guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoona odayaasha saxiixayaasha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb looga fadhiyo inay soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood ay daabacayeen, kaasoo ku saabsanaa in madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka dalkaba muddo kordhin loo sameyn doono. Cumar Maxamed Soomani ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo nooca ay noqon karto doorashada sanadka 2020-ka la filayo inay ka qabsanto gudaha dalka Soomaaliya, iyo cabsi xoogan oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ka qabaan inay muddo kursiimo ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xilligan madaxda dowladda federaalka aanay waddadii rasmiga ahayd ee la doonaya in lagu ogaado nooca doorashada ee la filayo inay ka dhacdo gudaha dalkan Soomaaliya aysan xilligan wajahaynin. Waxaase uu sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan, siduu hadalka u dhigay, in ay muddo kursiimo ay sameeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka looga fadhiyo inay caddeeyaan in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, maadaama kol hore lagu heshiiyey in laga baxo nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
Oo wax la yidhaahdo waqti kororsi dalkan kama dhici karo, maxaa yeelay dalkan wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed loo horseedayo in uu hay-adihiisu ay caga dhigtaan. Inta taa lagu jiro, wadatashi iyo isku tanaasul baa saldhig u ah. Wax Soomaali ku heshiisan tahay waxaa ka jira ilaa iyo hadda oo u hirgalay in xilliga doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo oo sidaas doorashada ku dhacdo. Ilaa dowladda hadda jirta waxaa saldhig u ahaa dowladdii lagu soo doortay Mbagathi ee 2004-tii. Intii madax iska dambeysay heshiiskaasaa lagu socday. Dib u dhac marna ma imaan, kororsina ma imaan. Marka ma rajaynayno iyada arrimo noocaas ku jira waxay dib u celinaysaa arrimahaas in Soomaaliya halkii shay u qabsoontay ay dib uga noqotay. Waxyaabo badan baa ka dhiman. Hadda waxaa u qabsoontay 4 sano kadib kasta in la istoorto. Institutionkaas hadda Soomaali u dhisan, kaas waa rajaynaynaa inaan carqalad aysan gelin. Marka kororsi iyadu xisaabta kuma jirto, laakiin haddii tii la rabo la qaban waayo sidii kuwaagi hore la yeeli jira, maxaa noo tala ah?
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday sida maamulka Puntland uu ula socday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa doorashadaasi ku soo laabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo dhinaca kalena xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland dhankoodu ay doorashadaasi ka qayb galeen, xubno mas-uuliyiinna halkaasi loogu doortay in ay madaxweyne ka yihiin maamulka Jubbaland. Siciid Deni ayaa sheegay inay isha ku hayeen qaabkay u dhacday doorashada magaalada Kismaayo, balse waxa uu sheegay in ay wadeen qorshayaal ay ku doonayeen sidii ay ku dhexgeli lahaayeen doorashooyinka khilaafka dhaliyey ee si isaga soo horjeeda loogu qabtay magaalada Kismaayo.
Runtii mowqifka Puntland wuu caddaa. Doorashada Jubbalandna si dhow baan ula soconay, sida doorashooyinka kaleeto oo maamulada kaleeto ka dhacayana aan ula socon doono, sida iyagu ruuxadooda markay Puntland ka dhacaysa ay ula socon doonaan. Maxaa yeelay arrimahan waa arrimo muhiim u ah geedi socodka nabadda iyo siyaasadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Doorashadii Jubbaland ka dhacday mowqifkeenu runtii wuu caddaa. Waxaan aaminsannahay in doorashadaasi ay si nabadgelyo ah oo hufan ay ku dhacday, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna lagu doortay. Kala aragti duwanaan way jirtay, waa sax. Beesha caalamku waa ay galeen. Waxyaabaha labada qodob ugu muhiimsan ay codsadeen oo annaguna aan mar walba wixii caalamku codsado aan kula talinayn inay qaataan, waxaa ugu muhiimsanayd qodobkii odhanayay in doorashada ay maamulaan baarlamaanku inuu maamulo, sideediba u dhacday. In wakti la siiyo dadka tartamayaasha ah oo waqti ku filanayn oo waqtigiina waa la bixiyey. Xubnaha tartankii galay, tartankii waa uu dhacay, guushiina waa ay dhacday. Ma odhanayo marka dad diidan ma jiraan oo dad si gaara u yiri annaguna waa isdooranay way jiraan oo wax la inkiraayo ma aha. Laakiin waxaan rajaynaya sida madaxweynuhuba uu ku dhawaaqay, dad badan oo waxgarad ay ku dhawaaqeen, in wixii kala aragti dadwanaan jirta si walaalnimo ah iyo ehelnimo ah iyo isku tanaasul ah lagu xaliyo. Annaga waxaa noo muhiima jiritaanka dowladda Jubbaland, nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii Cumar Maxamed Soomane, wuxuuna ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saaka gudaha u galeen xaafado ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed xiisad u dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare war uu sheegay ayaa arrintan ka dambeysay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saaka ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay baaritaano xoogan ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa saaka ku waabariistay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo baaritaano ka wada gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya ay baaritaanada kusoo qaqabteen dhalinyaro fara badan oo ka tirsan dadka deegaanka. Guud ahaan suuqyada iyo goobaha waxbarashada degmada Balcad ayaa saaka ah kuwo xidhan, islamarkaana ay jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay samaynayaan dadka deegaanka. Baaritaanadan ayaa waxay imaanayaan xilli inta badan dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay weeraraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in dagaalamayaashii ugu badnaa Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada maamulka Hirshabeelle, kadib markii deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay culaysyo kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay qabsadeen militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxay dagaallo xoogan dhex marayeen militariga Soomaaliya, iyadoona dagaaladaasi Al-Shabaab loogu qabsaday deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen in badan.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa ka digay falal amni darro oo ka dhaca gobolka Mudug. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo kulan kula yeeshay ganacsatada iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland ee gobolkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Kulankan oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ganacsatada magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulankaasi looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo iyo sidii ganacsatada ku nool magaalada Gaalkacyo ay qayb uga qaadan lahaayeen ammaanka gobolka Mudug, oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka socdeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagula dagaalamayo cid kasta oo falal ammaandariya ka wada magaalada Gaalkacyo. Ayaa intuu socday waxaa xooga lagu saaray in wada shaqayn xoogan ay dhex marto laamaha ammaanka iyo ganacsatada ku nool magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa ganacsatada ugu mahadceliyey doorkii ay ka qaateen nabadda magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in loo baahan yahay in maamulada Gaalkacyo ka jira ay la shaqeeyaan ganacsatada, si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariha ka wada magaalada Gaalkacyo. Duqa ayaa sheegay in hadda xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ay tahay mid wanaagsan, isagoona ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan, si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariha ka wada magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ganacsatada oo kulanka ka hadla ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland si looga hortago in qalalaaso dambe ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa soo hagaagaysay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib wada shaqeyn xoogan oo maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka yeesheen sugitaanka amniga Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ku safriyay inta u dhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Faahfaahina dheeri ayaa ka soo baxaysa weerar dhabagala ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sameeyeen sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu ku safrayay sargaalka ciidamadaasi kolonyada waddada u dhexaysa degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulo Berde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka, halka dhanka kalena uu jiro dhimashadii dhaawacba, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oon la xiriirnay. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in rasaas xoog leh ay iswadaarsadeen labada dhinac. Mana aha markii ugu horreyso weerar dhabagal ah uu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo weerarada inta badan lala egto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xilliga ay ku safrayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli iyaga ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne, xarunaha gobolka Hiiraan, 20 kilomitir goob u jirta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, gaadiidkan ay kaga qaadaan lacag ay ku macneeyeen taakuleynta. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Spain ayaa Maraykanka waxay ka diiday inay u gacangeliso madaxii sirdoonka dalka Venezuela oo ku xiran ama ku sugan dalka Spain. Maxkamad ku taalla Spain ayaa diiday codsi gacangelin ah oo ku saabsan madaxii hore ee sirdoonka dalka Venezuela, Jenaraal Hugo Carvajal. Maraykanka ayaa Spain ka codsaday in loo gacangeliyo madaxii hore ee sirdoonka Venezuela, isagoo ku eedeeyey inuu daroogada ka ganacsado. Janankan ayaa diiday inuu taageero dowladdii uu ka tirsanaa ee dalka Venezuela, taas oo madaxweyne ka ahaa Nicolas Maduro bishii Abriil, waa bishii Februaayo, waxuuna taageero dhanka kale ah u muujiyey mucaaradka dalkaasi. Doon ayaa la sheegay in sanad janankan uu waddankiisa uga soo baxsaday, waxaana lagu xiray magaalada Madrid bishii Abriil ee sanadkan. Isniintii toddobaadkan ayaa sawir laga soo qaaday isaga oo qoyskiisa la jooga oo xabsi uu ku jira laga sii daayey. Waxaa saarneyd cunuqabateyn uu Maraykanka ku soo rogay tan iyo 2008-dii, kadib markii lagu eedeeyey inuu caawiyo fallaagada Colombiya. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa bishii Abriil waxay sheegtay in haddii dembi lagu helo uu wajihi doono 10 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyntiina, malaayiin u dhashay waddanka Suuriya oo qaxooti ah ayaa la doonayaa inay dib ugu laabtaan dalkooda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in ilaa 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah oo waddankaas Turkiga ku sugan la doonayo inay dib ugu laabtaan waqooyiga dalka Suuriya oo laga sameeyey aag nabdoon. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale xubno ka mida Maraykanka oo la kaashanayay ay ku guuleysteen in aag nabdoon laga hergeliyo waddankaasi, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, si loo gaaro yoolkii laga lahaa, wuxuuna dalbaday in aaggaasi muhiim ay tahay in la ballaariyo. Kooxda oo Maraykanku taageero ee Kurdiyiinta Suuriya ayaa laga saaray dhulka ay hadda ku noqonayaan qaxootiga, waana meel aad aan uga fogeyn xuduudda ay Suuriya la wadaagto waddanka Turkiga. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa yimid kadib markii Ankara uu kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka. Dalka Turkiga waxaa degan in ka badan 3.6 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, kuwaas oo ka soo baxay colaadda ka jirta dalka Suuriya, taas oo bilaabatay tan iyo 2011-kii.